Oo nin xeer ilaaliyo sii daayey iyo afar nin oo ka dambayday. Afartaasna waxaa noola sheegay dad lagu qaldamay inay yihiin ama ninka laga soo qabta Cadaado inay ahal u yihiin.
Waxaa kaloon ogaanay ninka iska lahaay kawaanka Xamdi lagu kawaan, ninka iska lahaa waxaan ogaanay in uu dadka eedaysanayaasha ku
Afar baare oo hadba mid la soo riday oo la yidhi adigu waad xun tahay iyo adigu waxa loo ridayana waa cadaaladaa sheegtay, cadaalad ha sheegin.
Haddaba sida aad maqlaydeen, markan waxaa la gacan bidixaynayaa kiiskii Xamdi Maxamed Faarax oo ahayd gabar Soomaaliyeed oo la kufsaday kadibna la dilay oo dabaq laga soo tuuray. Eheladeeda ayaa cadaaladii la. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog ku aadan qaabka ay wax u socdaan, dadka diidan in kiiska baaritaano lagu sameeyo, inta badan dadkii kiiska u xirnaa oo la sii deeyey, ninkii iska lahaa hoteelka lagu kawaanay ee lagu gowracay Xamdi kadibna laga tuuray oo dibadda loo fasaxay, dembina male la yiri, iyo weliba warar kale oo ku aadan dhammaanba baarayaashii loogu talagalay kiiskaasi oo dhowr gaaraya oo mid kasta markii baaritaanka uu xogta keeno la yidhaahdo shaqadaadu waa qaldan tahay ee la bedelay. Eheladuna waxay aaminsan yihiin in loo bedelayo inay cadaaladda sheegayaan. Yay tahay saraakiisha, xildhibaanada iyo wasiirada hortaagan oo qaabka qabiiligu jira islamarkaana diidan in Xamdi cadaalad ay hesho oo qofka iyagu markaasi ay dembiga ka baryeelayaan badbaadiyaan. Balse intaasoo dhan codod, xaqiiqooyin iyo xog intaan idiin soo gudbin, marka hore waxaan idinka codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay channelka inaad nagu soo biirto oo aad subscribe tiraahdo, islamarkaana gambaleelka aad furato si mar walba halkan aan kugu soo gudbinno xaqiiqooyinka iyo dhacdooyinka dhabta ah ee jira iyadoo aan laga been sheegin, marin la habaabin lagu samaynin, amba kiiska aan laga waalin oo aan si kale loo rogin. Mar kale isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan horay u galo dulucda, Xamdi Maxamed Faarax markii la kufsaday ee dabaqa laga soo tuuray baaritaan ayaa lagu sameeyey. Dad ayaa loo qabqabtay oo la aaminsanaa in kiiskaasi ay ku lug lahaayeen. Sida sharcigaana markii kiis noocaasoo kale uu dhaco waxaa la geeyaa CID-da, baaritaano ayaa lagu sameeyaa. Xogo badan ayaa ka soo baxay baaritaanadii, farihii la qaaday, dadkii laga shakisnaa, ilaa sida aad la socoteen nin qirtay in gabadha isaga uu ballamiyey oo shirqoolay gacanta lagu soo dhigo magaalada Cadaado laga soo qabtay. Intaa wixii ka dambeeyey kiiska waxaa loo dhiibaya baarayaal. Ehelada ayaa ka warbixinaya sababaha keenay in baarayaashii oo dhan la bedelo. Taas markay dhacday oo baarayaashii oo dhan la bedelay ayaa haddana waxaa caddaanayso in dadkii kiiskan loo hayay oo kala duwan oo qaarkood tuhno xooggan lagu hayay in la bilaabay in la sii deeyo, iyadoo arrintaasi ay gadaal ka riixayaan mas'uuliyiin qaarkood dowladda Soomaaliya ka tirsan yihiin oo la leeyahay waa saraakiil, xildhibaano, wasiiro iyo kuwo kale. Dhammaantoodna waxay doonayaan inaysan cadaalad helin Xamdi oo ay badbaadiyaan dadka kiiskan loo hayo oo ay qaab qabiil amba ehelnimo u difaacayaan. Waana arrinta mar kale eheladii ka xanuunjisay. Ehelada mar kale waxay ka warbixinayaan arrintaasi iyo siday u socoto.
Waxaa la fasaxay laba gabdhood oo nin xeer ilaaliyo sii daayey iyo afar nin oo ka dambayday. Afartaasna waxaa noola sheegay dad lagu qaldamay inay yihiin ama ninka laga soo qabta Cadaado inay ahal u yihiin. Waxaan dareemaynaa amaba aan ogaanay dad u xirxiran oo muxuu ahaa loo soo xirxiray oo eedaysanayaal ah dilkii Xamdi Maxamed Faarax, in intay aan la duugin horteed nin xeer ilaaliyaahu awd sii daayey laba qof oo ka mid ah. Waa wax la yaab leh, iyadoon la baarin, iyadoon la ogaan, ilaa nafaa go'day, waxay ku go'da si aan sharciga waafaqsanayn. Waa deg deg iyo kalsooni xumo iyo wax aan ku fiicnayn shucuubtan muslimiinta ahoo Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka, waxaan aragnaa dadkii hadda xirxiraay oo toddobada qof oo hadda xiran, dad mas-uuliyiin ah, kornaylo, Wasiiro, muxuu, xildhibaano, jenaraallo ayaa dul taagan, baaritaankooda ayay liddi ku yihiin. Waxaana soo gaaraya dadkaas eedaysanaha ah oo la arko qaar, la arkee qaar inuusan dembi lahayn, qaarna uu dembi leeyahay, ama ay wada dembi leeyihiin, Ilaahay baa og. In la baaro oo lagu keeno dembi ma leeyaha mase ma leh, dad mas-uul ah oo ummadda ka mas-uul ah oo darajooyinka nuucaas leh.
Haddaba kiiska iminka wuxuu yeelanayaa weji ka xanuun badan, ka dhib badan wejigii hore uu lahaa, taas oo daqiiqad walba amba sikin walba ay suuragal tahay in Xamdi cadaalad ay weyso. Waxaa la leeyahay meelaha ugu badan ee cadaalad darradu ay ka jirto waxaa qayb ka ah bedelidda lagu sameynayo baarayaasha kiiska. Mid walba oo baaritaan sameeyo oo xog saxa soo hela in la bedelo. Taas waxay sii muujinaysaa xogtii saxdeed in la helo.
Inay hor istaagaan ee uu marayso gabadhaas baari dadki dembi baarayaashii loo diray afar qofood ay marayaan, oo shalay oo bishu 22 ay ahayd kii u dambeeye la magacaabay. Afar muxuu ahaa nin oo dembi baarayaal ah, afar muxuu ahaa gacnood ama afar nin, afar baare oo hadba mid la soo riday oo la yidhi adigu waad xun tahay iyo adigu waxa loo ridayana waa cadaaladaa sheegtay, cadaalad ha sheegin.
Walaacan ay muujinayaan ehelada waxaa ka sii xanuun badan in weli tiiraanyadii, murugtii iyo tacsidii qoyskii u tiilay haddana loogu daro mid labaad oo ah inay cadaalad waayaan. Maxkamadaha ka jira dalka Soomaaliya marka gal dacwo aad furanayso waxaa lagaga baahan yahay inaad lacag haysato oo qof aan u sharaxayna ma lahan. Laakiin haba iska ahaatee qof walba wuxuu aad u jecel yahay cadaalad inuu helo. Ilaah baa idinku dhaariyee ka warrama waalidiintii gabadhoodii la kufsaday kadibna si arxan darraa loo dilay ee dabaq laga soo tuuray ee dadkii saa sameeyey qaarkood wax qirteen markii baaritaanada lagu sameeyey ee haddana la sii daynayo ayagoo u jeedo waxna aan ka qaban karin. Meeqa xanuun amba meeqa ciqaab ayay waalidiintaasi marayaan. Taas waxaa ka sii daran in ay weli cadaalad raadinayaan oo ay dowladda iyo laamaha amniga ay ugu baaqayaan in gabadhooda cadaalad ay hesho. Kiiskan marka hore dardar ayuu ku bilowday maadaama dad fara badan uu xanuunjiyey, laakiin markii dambe waxaa muuqatay in kiiska gaabis lagu sameeyey, nusqaan laga aamusay, xogtiisii ay yaraatay, qaabka dadku ay uga hadlayeen. Taas ayaana sahlaysa in mar kale ay Xamdi cadaalad weyso. Waxyaabaha ugu ballaaran ee iminka waalidiintu ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah in aysan heli karin baare mar haddii baarayaashii la wada bedelayo. Eheladu sidoo kale waxay farta ku fiiqayaan in mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay kiiska ku jiraan, waana taas midda ugu xanuunka badan mar haddii madax dowladeed oo aan shaqo ku lahayn baaritaan iyo arrimaha amniga ay soo farageliyaan. Soomaaliya dhibaatada ugu weyn waxay ka taagan tahay qof walba oo dhib geysta amba loo geysto waxaa garab taagan xildhibaan, oday dhaqameed, siyaasiga dowladda ugu jira, isaga oo aan ka cadaalad fiirinayn laakiin ka qabiil fiirinayo. Waana taas tan ugu badan ee wax badan lagu qaban la'yahay. Haddaba haddii kiiska Xamdi sidaa lagu soo afmeero ee la meermeeriyo, cadaalad darradana ay jirto, sidee ayaa looga gungaari karaa amba loo baabi'in karaa kufsigan badda ka badan ee maanta ka jira geyiga Soomaaliya? Oo qofkii uu og yahay in gabadhii uu kufsan karo, marka uu kufsadona maalinta berri ah inuu badbaadayo.
Waxaa kaloon ogaanay ninka iska lahaay kawaanka Xamdi lagu kawaan, ninka iska lahaa waxaan ogaanay in uu dadka eedaysanayaasha ku jira waa xiran yahay. Waxaan ogaanay dembiga inuu qayb ka yahay. Baaris annagu aan samaynay, caqligayna iyo maskaxdayna aan u daba raacnay iyo caqligayna aan u daba raacnay, aan ku ogaanay gabadha markii laga soo tuuro dabaqa uu ku yidhi, maxaa la dhahayay, dadweynihii ku soo yaacay oo inta dabaqa ka soo dego wuxuu ku yidhi gabadhan meeshaan waa la soo dhigay, dabaqa lagama soo tuurina, waa la soo dhigay uu yidhi.
Walaalayaal, arrintan aan ka dhiidhino, aan ka hadalno. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riili. Anigu waan idin sheegay, kiiskan ka hari maayo, runtana ka gamba maayo. Kiiskan meel xun ayuu marayaa. Walaashan Xamdi si ay cadaalad ku hesho yaa loo kala harin. Hore waxaan idinkugu sheegay in Soomaalidu ay yaqaanaan labada maalin ugu horeyso in kiiska ay yidhaahdaan oo ay qaylqayliyaan, kadibna ay iska aamusaan, taas oo ah dhibaatada ugu weyn ee laablakaca dadka Soomaaliyeed. Laakiin haddii la daba taagnaado Oo la daba socdo qofkaas iyo walaashanba cadaalad ayay helaysaa. Marka si cadaalad loo helo, kiiskan aan daba socono, yaanan ka harin. Waalidiintan ilmeynaya ee horteena ku ooyayana aan ogaano inay waalidkeen oo kale ay yihiin. Guud ahaan muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riile. Intaan dib u kulmayno innagoo isku duuban, waxaan diyaar u nahay difaaca Xamdi.